Eray waxsanliyo waanadii culimada waxyaruun dhagayso, aadamahan kala wareegiyo ku jira wadiyada wardigiyo tasbiixdiyo wuxuu ka gunuudo weedhaha culimada. Wanaagiyo samahan lagu baashay wargeysyada, wacdigeenna diintiyo umma diiwaanadane aan wada weelayno weedhaha culimada. Sida waqalka roobkiyo ku warabsha diinte u fura wareegyada dhiigo, aan wada weelayno weedhaha culimada. Eray waxsanliyo waanadii culimada waxyaruun dhagayso, aadamahan kala wareegiyo ku jira wadiyada wardigiyo tasbiixdiyo wuxuu ka gunuudo weedhaha culimada.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Xalqadeennan waxa aynu kaga hadli doonaa in sha Allahu tacaala xidhiidhinta qaraabada iyo weliba raadka ay ku leedahay bulshada iyo qoysaska kale. Qaraabo xidhiidhinta, walaalayaal, sideedaba waa in la xaal ogaado ahalka iyo aqaaribta, in la siyaarto, in la waraysto kooda xanuunsan, in la booqdo, in wax la taro iyo in laga shaqeeyo danahooda, in wax laga qabto, dhibaatooyinka soo wajaha in lala qaybsado. Qaraabo xidhiintu saas weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waaladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusala wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramaya qaraabo xidhiidhinta iyo riximka in la xogaalsado oo la xidhiidhiyo, in lagaga badbaadayo xisaabka qiyaame iyo dhibaatooyinka yaalla ayuu Rabbi tilmaamaya subxaana wa tacaala. Marka fadli weyn bay leedahay. Nebigu sala Allahu alayh wasalam waxa uu tilmaamay riximka qiimaha uu joogo, oo waxau leeyahay riximku carshiga Rabbi subxaanahu wa tacaala buu haystaa, isaga oo leh: man wasalanii wasalahu Allah, waman qatacanii qatacahu Allah. Haddaan riximkii ahay iyo qaraabadii, ciddii xidhiidhisa Alla ha xidhiidhiyo, ciddii goysana Alla ha gooyo. Anas ibnu Malik baa waxaa warinayaa nebigu sala Allahu aleyh wasalam inuu yidhi: man sarahu an yubsata lahu fii risqih wa yunsa lahu fii atharih falyasil raximah. Waxa uu leeyahay nebigu sala Allahu aleyh wasalam, qofkii danaynaya in arsaaqda loo ballaadhiyo, qofkii danaynaya in cidhibtiisa iyo cimrigiisu waaraan oo barakoobaan oo cidhib reebo oo cimrigiisu macno yeesho oo barakoobo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Waa bushaaro weyn. Dadkuna waxa ay baahi u qabaan labada shay ee werwarkoodu uu dadka culaysiiyey, waa arsaaqda, in arsaaq waasica oo ku filan qofka uu helo iyo Cimrigiisa uu ka warwarayo intuu jiray iyo muxuu mudan doono iyo cidhibta ka hadhaysa, ubad ha noqoto, wanaagse laga dhaxlo ha noqdee, muxuu noqonayaa? Warwarka dadku intaasuu ku urursan yahay in badan. Halkee laga helaya? Waxaa laga helayaa qaraabo xidhiinta, ayuu leeyahy nebigu sala allahu aleyh wasalam. Qaraabada sida iyo xidhinteeda loo weyneeyey, goynteeda aad baa looga digay, oo wuxuu leeyahay nebigu sala allahu aleyh wasalam: laa yadkhulu ljannata qaaticu raxim, jannada geli maayo qaraabo goys, qaraabo goys jannada geli maayo. Qaraabada xidhiidhinteeda, walaalayaal, ahamiyadda ay leedahay ayaynu gudbaynaa iyo faa'iidooyinka laga helo. Faa'iidooyinka laga helo iyo ahimadda leedahay waxaa ka mid ah inay qaraabo xidhiidhintu tahay sabab janno lagu mutaysto, lagu galo, oo matlab weyn ah, naarna lagaga badbaado. Waa sabab, sidii xadiiskeenu ku soo marnay, arsaaqda loogu ballaariyo qofka oo risiq waasica uu ku helayo iyo cimrigiisa oo barakooba. Qaraabo xidhiidhintu waxay, walaalayaal, sabab u tahay intishaaru almaxabati waatakaafuli bayna annaas, in ay dadku isjeclaadaan oo qaraabada inta ah, ama ha sarrayso ama ha hooseysee, qaraabada isjeclaato. Hadday qaraabadu isjeclaatona, saynu sheegi doonno, oo ah xubin bulshada ka mida, bulshada kalena jacaylku waa ku faafaya. Qaraabo xidhiidhinta, walaalayaal, waxaa ahamiyaddeeda ay ina tusaya iyo faa'iidooyinka ay leedahay. Qaraabo xidhiidhintu waa waxyaalaha keena in acmaasha qofka iyo khayrka iyo daacaadka uu samaynayo laga aqbalo. Qaraabo xidhiidhintu waxaa fawaa'idka laga helaya ka mid ah, qaraabo xidhiidhintu waxay tustaa qofku qaraabo xidhiidhinta ku sifaysan ee riximka tixgeliya ee daryeela ee xil iska saara, waxay tusaysaa dhaqan wanaag, qof dhaqan wanaagsan oo bulshada u roon oo bulshada dhexdeeda karaamo ku leh inuu yahay bay tusaysaa. Marka qaraabada la xidhiiyaa waa min calaamaati Xusni alkhuluq. Waxaa, walaalayaal, beryaha dambe la dareemayaa qaraabo xidhiidhintu inaanay sideedii ahayn, sidii bulshadeena ku ahaan jirtay. Dadkii hore waxay ahaayeen aabbayaasheen iyo awooyadeen dad riximka tixgeliya, dad aada iyo aad ay ugu weyn tahay qofkay meel wax ka wadaagaan, xataa ay yidhaahdaan qaraabo qansax, macni waa qaraabo sare oo meel shisho ah, oo ay yidhaahdaan hebel casa baanu wadaagnaa. Marka qaraabo dhow maaha, waa xidhiidh uun fog iyo meel ay wax ka wadaagaan. Laakiin beryaha dambe sideedii ma aha. Qaraabo xidhiidhintu inay yar tahay baa dadku ay dareemayaan oo aad iyo aad bulshada dhexdeeda looga dareemaya, waa la tebayaa. Waxaynu isweydiinaynaa maxaa keenay oo sababay inay hoos u dhacdo, iyadoo waxaasoo axaadiis iyo aayaadii ay ku soo arooreen, iyadoo ay tahay asal weyn oo ijtimaaciya iyo aasaas bulshada laga dhiso oo sharcigu halkaa ka duulay. Maxaa keenaya hoos u dhacdo? Waxyaalaha keenay waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxaa soo kordhaya anaaniyadda, qofku inuu naftiisa keliya ka fekerayo, qofku inuu isagu u isleeyahay xaggaad saad u noolaataa, oo ay naftiisu la culus tahay.
Oo qofku daatadiisa uu ka dhammaan la'yahay, taasoo laga yaabo dunidan isu furantay iyo dhaqamada ummado kale ay leeyihiin oo ah inuu qofku isagu isdaryeelo. Markaan iyago qaraabo ma leh bulshada, macnaa bulshooyinka kale aan muslimka ahayn, qaraabadu waa ku daciif iyo xidhiidhinta waxa ma yaqaaniin. Sidaa awood qofku isagunba isku kooban. Marka ama dhaqamadaas hayna saameeyaan ama si kale waxa u dhaceene, waxaa soo badanaysa anaaniyadda iyo qofku inuu tiisa uun uu daryeelayo. Taasina waxay ka tihi qaraabadii la ilaawo iyo xidhiidhinteedii. Asbaabta waxaa ka mid ah adduunye jacaylka iyo qofku inuu si maadi ah u fekero oo waxyaalaha materialka la taaban karo uu qofku uu ka fekerayo ayaa soo kordhaysa. Waa sabab keeni karta in qaraabo xidhiidhintu ay dib u dhacdo oo macnaa waxa weeye asalkaa weyn uu inaga lumo ama inaga daciifo. Waxyaalaha keenay waa qaraabadu inay la tebayo in qaraabo xidhintii yaraanayso bulshadeenna Soomaaliyeed guud ahaanba, xidhiidhkeedii iyo qaraabo xidhintii iyo riximkii. Waxaa ka mid ah dhexgalka arrimaha bulshada aada loo dhexgalay, siyaasadaheeda, ganacsigeeda, maxaa tirahda waxaas iyo isjiirhjiidhka ka yimi iyo isnaca soo kordhay iyo qabyaaladda iyo waxyaalahaas oo dham waxay keeneen in qaraabadii la danayn waayo, in qorshihii muhiimka ahaa ee ku aadanaa qaraabada uu hoos u dhaco ayaa ay keenaysa. Waa sabab loo aanayn karo hoos u dhaca ku timi qadiyadda iyada ah. Waxaa ka mid ah tawaasulka ijtimaaciga ah oo batay, baraha bulshada iyo isticmaalkooda faraha badan ayaa wuxuu keenay in qaraabadii iyo warhaynteeda qofku uu ku mashquulo bahalahaas oo isilaawo oo qaraabadiisa ilaawo oo booqashadoodii ilaawo oo qaar dhintay aanu waru hayn oo qaar macna waxa weeyaan dhib qaba aanu dhibka la qaybsan. Taasina waxay keentay runtii waa sabab kale oo loo filayo inay hoos u dhac ku keentay. Waxaynu isweydiinaynaa walaalayaal, maxaa lagu cabirayaa xidhiidhinta qaraabada? Waxaynu ka horeysiinaynaa in yar. Qaraabadu waxaa laga yaabaa in adiga ku goyneyso. Goormaa la odhan karaa qofku waa qaraabo xidhiidhiye? Nebigu sala allahu alay slam isagoo qadiyaddaa tilmaamaya waxa uu yihi: laysa alwaasilu bilmukaafi. Qofka qaraabo xidhiidhyahaynu odhan karnaa ma aha ka abaalgudka abaalgudaha ah, walaakina alwaasil aladi idaa quticat raximuhu wasalaha. Laakiin qaraabo xidhiidhiyuhu waa qofka marka isaga la jaro ee qaraabadiisa xumayso isagu xidhiidhiye u joogteeye, aan ugu abaalgudin inuu isaguna gooyo. Laakiin qofka kale waxuu noqonayaa hadday xidhiidhiyaanna waa xidhiidhinaya, hadday wanaajiyaan waa wanaajinaya, hadday xumeeyaanna waa xumaynaya. Qaraaba xidhiidhiye maaha qofkaasi. Waxaa kaloo Cabdillahi Mascuud radi allahu canhu saxaabiga la yidhahdaa uu leeyahay, nin baa u yimid nebiga sala allahu aleyh wasalam oo ka cabanaya qaraabadiisii. Markaasu wuxuu yidhi: rasuulka ilaahayow, qaraabadaydii waan xidhiidhinayaa, iyana waa goynayaan, wanaag baan u samaynayaa, waa i xumaynayaan, waa u dulqaadanayaa, waa wanaajinayaa, meel bay igaga dhacayaanoo meel ku dhacooda ayaa igu badan. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, sidaa aad sheegayso hadday tahay khatar bay daaqayaan, waxaad u miisaysaa dambas kulul baad cunsiinaysaa oo xaaladoodu waaba khatar, adigu se u sabir oo wanaaggaaga ku wad, adigana ilaahay baa ku kaalinaya oo waxa ay kugu xumaynayaan kaa hagaajinaya, ilaahay baana kaaga gargaari doona inta aad adigu arrintaa aad ku sugan tahay, ayuu leeyahay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Waxaynu walaalayaal isweydiin karnaa, maxaynu ku cabiraynaa, muxuu yahay cabirka qaraabo xidhiidhintu? Goormaynu leenahay qofkaasi waa qaraabadu xidhiidhiyaa, wuu ku calaamadaysan yahay? Goormaa la odhan kara qofkaasi waa qaraabo goys? Arrintaa waxaa dee nusuusta ku cad wax badan oo la yaqaano. Waalidkaarnimadii, waalidku waa qaraabada u horeeya, waa aabbo iyo hooyo, walaalihii ayaa u horeeya.
Dabadeedna xad ma leh. Qaraabadu waa kala dhowdahay, waa kala sarreysaa, laakiin xidhinteedu way fara badan tahay oo dhinaco badan bay ka iman kartaa. Xagga hooyay ka imanaysaa, xagga aabbay ka imanaysaa, dhinacyo badan baa ay ka imanaysaa. Laakiin bulshooyinku waa ku kala duwan yihiin qiyaaska qaraabo xidhiidhinta iyo cabirka ay u isticmaalaan. Marka curfigana waa la tixgelinaya iyo dhaqanka bulshada, waxa ay u taqaano qofkaasi qaraabadiibu gooyey, qofkaasi qaraabadiisa waa xidhiidhiyaa, waxa ay u taqaano lafteeda waa la tixgelinayaa. Oo bulshooyinku waa ku kala muhiimsan yihiin, waa ku kala xeel dheer yihiin, iyana waa laga maarmaan in loo la tixgeliyo. Waxaynu walaalayaal ku soo u gudbaynaa qaraabo xidhiidhintu raad intee la eg ama door intee la eg bay ka cayaari kartaa arrimaha bulshada. Waxaynu leenahay waxay ku leedahay door weyn, kaalin weyn bay ku leedahay. Waayo bulshadu iyo mujtamacu wuxuu ka kooban yahay qaraabooyin iyo riximo iyo raasas iyo qoysas buu ka samaysan yahay. Haddii ay dhacdo in qaraabada la xidhiidhiyo, qaraabadu waa qoysaskaa isku xidhxidhan, waa silsiladahaas daba yaalla. Qaraabo xidhintu sidaa darteed waxay tahay shacaa'irta bulshada iyo dhaqamada bulshada ee sharcigu la yimi ee la rabo in la tixgeliyo kuwooda ugu muhiimsan. Waayo sharcigu wuxuu u yimi in bulshada la isku xidho, in la mideeyo, inay noqoto bulshadu mid isdanaynaysa oo wax wadaagta. Saa darteed baa reerka ama raaska la tixgelinaya, bulshadana loo marka qoyska la tixgeliyo ee la badbaadiyo, bulshadoo dhami waxay ka badbaadaysaa burbur iyo isnac bay ka badbaadaysaa. Sida la yaqaana sharciga, arrimaha caamka ah ee bulshada oo dhan khuseeya waa ka muhiimsan yihiin arrimaha gaarka ah ee qof qof iyo gaargaarka ah, waa ka muhiimsan yihiin. Sharciguna wuxuu tixgelinaya hadday iska hor yimaadaan arrin gaar ah iyo arrin guud oo bulshada dhan nafci iyo maslaxadii ugu jirto, waxaa la qadimayaa arrinta nafciga bulshada oo dham ay ugu jirto, ta qofka keligii ay ugu jirtana dib baa loo dhigayaa. Sidaa darteed sharcigu maadaama uu tixgelinayo qaraabo xidhiidhinta, waxay aasaas u tahay dhismaha bulshada, dhismaha bulshada ayay gaar u tahay. Iimaankaa lagu xidhay qaraabo xidhiidhinta oo nebigu sala allah alay slam, waman kaana yu'minu billaahi falyasil raxima, qofkiinii Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan iyo maalinka qiyaame qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Marka la leeyahay asal weyn oo iimaankaa baa lagu xidhay qaraabo xidhiidhintii. Qaraabo xidhiidhintii xuquuqda walaalayaal aasaasiga ee qofka muslimka oo qofka muslimka kale ku leeyahay, oo ay ka mid tahay booqashada qofka xanuunsan, oo ay ka mid tahay raacidda qofka dhintay. Xuquuqda aasaasiga qofka uu ku leeyahay qofka muslimkaa waa xuquuq loogu talagalay in bulshada muslimkaa la isugu xidho oo bulsho ahaan loo abaabulo oo lagu mideeyo, oo aanay noqonin bulshadu bulsho keli keli ah oo gaargaar u socota, ee ay u ahaato bulsho isku xidhan iyo mujtamac mid ah oo ishaysta ay u noqoto. Nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu inagu dhiiri gelinayaa in xataa wax laga barto bulshada iyo xidhiidhadeeda iyo ansaabteeda, oo wuxuu leeyay nebigu sala allahu alay wasalam: tacallamuu min ansaabikum, nasabada ka barta, nasabadiina barta, maa tasiluuna bihi arxaamakum, waxaa idiin suuro gelinaya qaraabadiina inaad xidhiidhisaan nasabkiina ka barta. Waayo qofku haddii aanu aqoonin cidda uu wax la wadaago, cidda uu qaraabo leeyahay, waxaa dhici karaysa habaryartii oo halka joogtay aan warkeeda ahayn inuu wax la wadaago ogeyn, haddaanu xil iska saarin oo waalidka ka waraysan oo macnaa waalidkoodii ka sii waraysan oo qaraabadiisa aanu baranin, ma dhacayso ama ma dhici karto inuu qaraabada xidhiidhiyo. Taasina waxay keenaysaa marka dambe qofku inuu dad badan barto, inuu dad badan qariib la yahay, Inuu dad badan xidhiidhinayo oo uu qaraabadooda iyo riximkooda uu xil iska saarayo xidhiidhkooda. Taasaa waxay keenaysaa bulshadu inay isku xidhanto, waayo way isku wada xidhan yihiin. Inay bulshadii dabeedna ururto, inay bulshadii noqoto mid mid ah, inay bulshadu noqoto mid isku xidhan oo midaysan oo danaheeda u taagan oo wax wada wadaagta. Sharcigu saasuu u dhisayaa bulshada, oo bulshada muslimka ah ma aha bulsho dano keliya isku xidhaan sida bulshooyinka caalamka ee aan muslimiinta ahayn, oo laga yaabo dowlad inay jirto waxa keliya ay wadaagtaa bulshadaasi iyo dadkeeda uu yahay dan baa inaga dhexaysa, dalkanaynu wada leenahay, laakiin aan wax kale ka dhaxayn, qaraaba kama dhexayso. Bal iska daaya dhibka ay qabaan waayeelka waddamada aan muslimka ahay ku nool, waa la yaqaanaa. Waa markuu qofku gaboobo waxaa la geynayaa meelaha lagu xanaaneeyo dadka gaboobay, shaqaalo loo qoraya, waxba la wadaagin, si yar baa loo dilaa, waa la garaacaa, waayo xidhiidh lama leh, qaraaba kama dhexayso, cad uguma yaallo. Marka bulshada muslimka ahi maaha bulsho sidaa u aasaasan oo dan keliya ay ka dhexayso, ee waa bulsho xidhiidh iyo dhiig iyo qaraabo ay ka dhexayso oo xidhiidhkaa leh oo macnaa waxaa weeye kala naxaysa. Sidaa darteed baa qofka waayeelkaa ee muslimkaa loo barbaarinaya iyadoo qaraabadiisi lagu xidhiidhinayo, ubadkiisi baa dul taagan, ehelkiisi baa dul tuban, hadduu xanuunsado, hadduu cusbital yaallo, hadduu gurigiisa joogo, hadduu hawl gabo, haddii mushkilad ay ku timaado, haddii dhibaata soo wajahdo. Wax aada iyo aada u weyn oo qiimo leh ayaynu haysanaa haddaynu nahay bulshada muslimka ah. Marka bulshadaas sidaa u dhisan ee Ilaahay subxaana wa tacala uu saa la doonayo, looma baahna in la furfuro oo dadka qabyaaladda ka shaqaynaya, dadka dadka kala qoqobaya, dadka dadka isku diraya, dadka dadka riximka ahaa kala goynaya, waa dad runtii asalkaa weyn ee sharcigu la yimi meel kaga dhacaya. Ilaahayna subxaana wa tacala inay ka baqaan ayaan u dardaarmaynaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa in uu khayrkeena waafajiyo dhammaanteen, inagana dhigo kuwo qaraabadooda xidhiidhiya, bulshadoodana isku xidha oo mideeya, oo aanu inaga dhigin kuwa bulshada kala kaxeeya ee kala dila ayuun Rabbi ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Aamiin aamiin. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.